Waxaa la yidhaha bakhaylku sidiisaba laba shay buu adduunka ugu jecel yahay. Ila waa inagii. Wuxuu ugu jecel yahay wax adduunka nafi ku jirto, hal naf buu saaxiib leeyahay, hal naf buuna ugu jecel yahay. Ma taqaan naftaa? Waa naftiisa. Naftiisa nafaan ahayn kama naxo, naftiisa nafaan ahaynna saaxiib lama aha. Aabbe ma yaqaano, oo oori ma yaqaano, oo ubad ma yaqaano, oo ehel ma yaqaano, oo islaam ma yaqaano. Soomaalidu waa dad xikmad badan. Mahmaahahooda waxaa ka mid ah, waxay Soomaalidu ku mahmahay: keligii cune keligii buu dhintaa. Kadaad keligii cuno tahay, keligaa baad dhimanaysaa. Ile cid koob shaaha u shubi maysid. Cishada dambe aqalkaad ku dhex baktinaysaa, aqalka ayaad ku dhex baktinaysaa. War bal kiin kaarta qabay lama arag saaka, ma soo shaahiniyo shalay ma lama arag, bal eega aqalkaa lagu jeemise ka tag, isagoo dibiray buu halkan jiifaa. Ila islaam iyo ehel u yaqaano usoo gelaya ma jirtee. Markaasaa halkaas Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii qaraabagoyskii halkaasaa lagu qabtay. Mu'miniintii markay siraadka galaan iyo munaafiqiintii iyo gaaladii waa la wada maraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid waliba meeshaasu mari doonaa, siraadkaa laga gudbaya. Mu'miniintii adduunka Ilaahay taqaanay, Rabbi caabudi jirtay wanaagsanayd ee afkooda iyo adinkooda laga nabadgalay, cibaadada fiicnayd, waxaa u baxaya ilays iyo iftiin wah baa Ilaahay u siinaya. Maalin cad ayaa laga dhigayaa siraadka ay marayaan, saxarka dhulka yaalla way arkayaan. Munaafiqiintii ilays ma leh, waxba arki maayan, waa dam. Ile waa niman adduunka markay joogeen afartaba guban oo baaba'san oo aan Ilaahay iyo diin iyo khayr jeclayn, dushaa un dadka isaga ekaysiya muslimka ah. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkii iftiinkii baa saa hortooda ugu baxaya. Munaafiqiintii markay arkaan mu'miniintii oo siraatay oo waddadii saxa ahayd ee siraadka durduro ku maraya, mid wuxuu ku marayaa ilbiriqsi sida hilaacoo kale, biriqda markuu yidhaahdo, mid wuxuu ku marayaa sida fardaha dheereeyoo kale, mid sida shimbiraha duuloo kale, awrta kuwa ugu dheereeya, qofka qofka ugu orodka badan, ninbadee sibuu ku marayaa siraadka.